Bal maanta waxaan isbarbardhignaa iskuulka dowladda iyo iskuulada private-ka waxay ku kala duwan yihiin. Iskuulkan iminkaan joogo waa iskuulkii weynaa ee Sheekh Bashiir ee dad badan kasoo baxeen. Waa iskuul caana, dad badan ayaa kasoo qalinjabiyey. Xitaa anigu waxaan kamid ahay dadka kasoo baxay, yacni iskuulkan kasoo qalinjabiyay oo dhan kasoo baxay. Yacni iskuulkan waa iskuul yaroo cajiiba weyaan. Saacad waa 9:45. Hadda waxaynu eegnaa iskuulada dowladda iyo iskuulada private-ka maxay kala duwan yihiin. Ardayda dowladda dhigata iyo ardayda private-ka dhigata qaabka kala duwan. Iskuulka si fiican u daawada. Iskuulkaas shidan weeyaan, aad iyo aad u qurux badan, galaasyada faraha badan uu leeyahay, walow imka qeyb laga gooyey oo xagga dambe laga dhigay meherada laga dhigay. Iskuulka xagga dambe oo dhan qeyb dhan baa laga gooyey, waxa laga dhigay meheradaha laga dhigay iyo intaa dambe oo dhan baa laga gooyey. Iskuulka qeyb dhan baa la goostay. Xaqna uma lahayn la goosto waxyaabaha ay dadku leeyihiin ama iskuulada ama waxbarashada in la yacni wax laga goosto ama dad kale ganacsatada wax in laga iibsiiyo, waxaas ma fiicna, xaqna uma laha. Markaas waxaan rajeynayaa dowladda soo socota ama tanta ku xigta inay goobaha la iibiyey ay dowladahii hore iibiyeen inay dib u soo celiyaan baan rajeynaynaa. Oo dadka ganacsatada ee dhulka xadaya ama lacagtooda ku iibsanaya dhulka dowladda ama hantida ay ummadooda leeyihiin in dib loo soo celiyo ayaan rajeynaynaa. Iskuulkan baa kamid ah, qayb kamid ah ayaa la goostay, qaybtiisa in loo soo celiyo ayaan rajeynaynaa. Haddaba iskuulka si fiican u daawada. Iminka galaaskan aga barana waa 2C, waa galaasyadii hore. Iskuulka update yar baa lagu sameeyey, waa la yar qurxiyey, laakiin sidiisii hore weeyaan. Intaa lagu gooyay mooye xagda mooye, laakiin waa sidiisii. Aad iyo aad buu qurux badan iskuulku, dhir baa ku taala. Isla markaana markaad dhex maraysad amba adigu markaad wax ku dhiganaysa ama ardaygayaa tahay, quruxdaas ayaad dhex joogaysaa. Aad iyo aad dhirtaa quruxda badan leh, dhulka dabiiciga, sibidhkii baad arkaysaa, dhagaxaantii baad arkaysaa, waxyaabo dabiiciga aad arkaysaa iskuulka dowladda markaad dhex joogtid. Xagga iskuulka private markaad dhex joogtid, waxii dabiiciga oo dhan meesha way ka baxayaan, sida ciidii ama camuudii, de ciidii aad dul maraysaa iskuulka dowladda. Laakiin iskuulka private-ka isaga meel wax walba waa marmar, wax walba waa yacni daad dul maraysa waa marmar. Oo waxa meesha ka baxay wixii dabiiciga ahaa ayaa ka baxay, in yaroo dhiraha ku dhex taaltaala oo lagu qurxiyey. Laakiin iskuulka dowladda dhirtii baad arkaysaa oo dabiiciya, geedihii hore berigii hore ayaad arkaysaa meelaha ka baxaya, wax walba waa dabiici iskuulka dowladdu. Sidoo kale marka samuurada la yimaado, walow imika iskuulka la wada badbedelay gebigiisii, samuuradii oo dhan laga wada dhigay tii qalinka, laakiin iskuulada qaar waxaa lagu qoraa tamaashiirtii baa lagu qoraa. Sanamka class gaarka saar tamaashiirtii baa lagu qorayaa. Xitaa waxaa ku dhex yaala daaqadihii berigii hore qadiimiga ahaa. Waxaad dareemaysaa wax qurux badan inta iskuulka dowladda marka dhex joogtid. Kuraasida lagu fadhiisanaya kuraasidii loox baa lagu fadhiisanaya, kuraasi looxa oo qadiimiya. Samuurada tamaashiir baa lagu qorayaa. Walow imka la yar badbedelay iskuulkii dowladooyinka, qalin qaarna laga dhigay in qalin lagu qoro, laakiin iminka qaar waxaa ku jira iminka tamaashiirsi lagu qorayo. Qurux weeyaan, wixii hore dabiicigaa dareemaysaa. Waxyaabaha ku kala duwan iskuulka dowladda iyo private waa sidaa. Dhinaca waxbarashada marka la eego, horta waa runoo dowladda ayaa ku sareeya, maadaama uu private yahay dad qof iska leeyda wixiisa uu ilaashanaya. Kana waa dowladooda, waa dad wax la wada leeyahay weeyaan, waa la dayacay. Laakiin waxaan rajeynaya dowladda inay iskuulada dowladda iyo waxyaabaha dowladda oo dhan ay ka warhayaan. Sidoo kale marka la eego iskuulka dowladda waxbarashada, waxaa kuu fiican inaad iskuul dowladda ka baxdid, maadaama wixii ay leeyihiin dowlad ay leedahay, islamarkaana aanu burburayn oo weliguu jirayo. Laakiin ka private-ka waxaa laga yaabaa inuu burburo ama yacni qofkii lahaa iskuulkaasi kaco uu ka baxo meesha, maadaama yahay de wax qof iska leeyahay. Laakiin qof iskuulka dowladda waa wax la wada leeyahay, weligii saas uu jiraya. Marka caruurtiina waxaan odhanaa iskuulka dowladda ku dara, maadaama kuwa private-ka laga yaaba ina ay baaba'aan ama meesha ka baxaan ama qofkii lahaa de meesha uu dayaco saa kaga baxo. Marka waxbarashadiina iskuulka dowladda ka dhigta. Marka iskuulka dowladda waxaasaad ku jeclaanaysa daaqadaha bal ee quruxda natural weeyaan, daaqadii berigii horaa ku yaala waa qurux wallaahi markaad dhex joogtid. Sidoo kale waxaa markaad nusaacinayso kale waxaa iskaga fadhiisanaysaa geedaha hoostooda, iska fadhiisanaysaa geedaha waaweyn oo berigii hore jiri jirayo, harkooga aad iyo aad u macaaya, dhagaxii baad arkaysaa meesha, natural caadi weeyaan. Waxbarashadana in loo hagaajiya rajeynaynaa oo dowladdu ka dhigto top ka dhigto. Sidoo kale.
Qaabkuu sameysay waad ka arkaysa, qaab qadiimiya uu sameysay. Waxyaabaha qadiimigana adduunka way kasii dabargo-ayaan iminka. Waxyaabihii dabiiciga adduunka way kasii dabargo-ayaan iminka. Sidoo kale waxyaabaha la raadiyo madxafyada la dhiga waxa waxyaabihii qadiimiga. Marka iskuulka dowladda waxaad ku arkaysaa wixii hore qadiimka qaabkuu sameysay baad ka arkaysaa. Halkaa marka taagantoo kale quruxda baleeg. Haddaba tamaashiirtii baa taalla, waxaa yaala dhagaxaantii baa ku sameysan gidaarada, waxaa ku sameysan eeg albaabka, albaabadii horaa ku yaala, qafulkii horaa lagu dhejinayaa. Wax hore waxoo dhan wada qadiimi weyaan, qurux weeyaan qadiimigan, waxyaaba hore berigii hore jiray. Haddaba iskuulkan dowladda ciddii ka baxday kumadigaa noogu reebto iskuulada dowladda iyo ciddii ka baxda oo dhan. Haddaba xaggan private haddaynu eegno, waxbarashadiis waa okay, laakiin waxa meesha aan ku jira macala iskuulka dowladda waxaa ku jira, waxaad ku baranaysaa meesha af Soomaaliga baad ku baranaysaa, wax walba waad ku baranaysaa. Macalimiin waxaa jooga kaaga sheekeynaya sheekooyinkii hore, waxaa jira macalimiin kaaga sheekeynaya dhaqankii, wax walba. De waa macalimiinta jooga iskuulka dowladda, waa macalimiintii hore, dadkii horaa jooga, waxay kaaga sheekeynayaan dhaqankii hore, wixii horaas lasoo maray, wixii hore kaaga sheekeynaya. Waa macalimiinta yacniguna de qadiimihii hore weeyaan, walo imika lasoo yara badbedel, laakiin badanka way joogaan. Halka iskuulka private ay ka joogaan macalimiin gebigooga wada dhaqana oo iska dhigaya dee oo luuqadiiba ka faanayaba, luuqadii afkeeni bay ka faanayaanba. Xagga iskuulka dowladda aad ku baranaysa af Soomaaligii saxda ahaa, dhaqankii, waxyaabihii hore ayaad ka faaidaysa. Marka caruurtiina waxaan ku oran lahaa, waxaan oran lahaa iskuulka dowladda ku dara. Marka laga eego dhinaca sii jiritaanka uu iskuulka dowladda uu sii jirayo weligii, xagga privateku meesha uu ka baxayo waayo qofaas kale, laakiin iskuulka dowladda weligii wuu jirayaa. Sidoo kale waxaa caruurtaadu caruurtiin waxay baranaysaa afkii Soomaaliga, dhaqankii, wax walba oo la baranaya. Laakiin iskuulka dowladda, iskuulka privateka waxa weeyaan isaga min dhaqanaa dhigaysa, waan af Soomaaliga si fiican xoga karin, English bun meheraan ku hadlaya iyo dee yacni dhaqan dhaqan buu ekaanaya xagga Soomaaliga. Xaggan walow xaggan English wax walba lagu dhigo, wixii halkaa lagu dhigana iskuulka dowladda waad ka heleysaa. Ka privateka laakiin muxuu ku xumaaday? Isaga afkii Soomaaliga meesha ku lumaya. Marka bal quruxda eeg siduu yahay iskuulka, si fiican u daawada. Markaan iskuulka dowladda ayaanu number one siinayaa in la dhigto amada yacni caruurtii inaad ku darsatiin. Inkastoo u xeera ka xunna waa loo hagaajin doonaa insha Allah, laakiin quruxda iyo siduu dhisan yahay bal eeg.